Inagu ma dad baynu u noolahay mise wadankeena iyo dowladnimo qaabkaynu dowlad u gaari lahayn adduunka, yani calankeedu ka lusho ayaynu ka shaqaynaynaa?
Waa taan
Qofkii doonaya gaalo imikaba halkuu joogo haddaba Somaliland qaar jooga hadday doonaan gaalo oo aan la ogeyn oo reer Somaliland dadku
Soomaaliya dhexdeeda ku taallaa xarunta dadka isku jinsiga isku galmoodoon halkaa kaaga soo saari karaa maanta Google-ka dhexdiisa.
Ka war.
War waxaas micno weyn anigu horta nin waxa halka waxa
Aadan baynu u noolahay inagoo dalkeena yani gaalay raacayaan.
micno weyn soo kordhin Dad oo kala diin ah ama dad oo mataqaanaa same gender aan ahayn oo gendero kale isku bid, waxaas micno weyn soo kordhi mayso. Adduunka dumarkaas waa ka shaqeeya. Inagoo diinteenina haysanaa, laakiin hadda imika Muqdisho waxaa ku taala magaalo dhan baa ku taala oo Xalane la dhaho.
Maalmahan Maasha Allah, habeen dhawid anoo qol ka hadlayaan idhi Israa'iil hadday noo timaado xataa waan keenaynaa qolkaagu haba.
Dee maxaa loo keeni waaya?
Cabdisamad hadda imika ma Xalane
Idna markaasay yidhaahdeen commentiga qaar kamid ah dadkeenu Iyo su'aalaha sakin yar garaalo inaan hadalka badiyo waan sirogaya garaala wala commentigeena iigu soo qoraya.
weeye.
Deedna maantaan ku dhignay, markii hore waanu ku taageersanayn, nin arrimo kale u socdaa tahay, dalkaad gaalaysiinaysaa, waa kuweeniba hadda ii soo qoraya.
Eeg, aniga may maqlaysaa dadkeenu?
Sacuudigu heshiiska leeyahay waa dadkan, waa dad waalande Sacuudigii oo diinta tukadaa
Warniyahow dadkeenu.
Hortaynu isdhegaysano.
Walaashaydii, maasha Allah, een is dhegeysanay. Horta ma waxaynu inagu danteena u soconno iyo halkaynu u soconno mise ummadda aynu nool nahay? Dee horta laba qodob bay kala tahay.
Sax.
Israa'iishaad sheegaysa, saaxib, adduunkana ka talisaa, ma fahanti?
Sax.
Midda labaad, Israa'iil iyo anagu dee dad dan baynu kala saxeexanaynaa, documenti baynu kala qoranaynaa, arrimaynu kala qoranaynaa, Maraykan warqadaa la kala qoranayaa, nooc walba wax layskama galayo. Meel base military dhul la siinayaana ummad ma rogadee, ma fahanti?
Sax.
Waa waxa weeyaan waxaan inaguna khibrad baynu faa'iideynaa oo aqoon baynu faa'iideynaa oo waxaynu faa'iideynaa wax inaga maqnaa.
Sax.
Adduunkana saaxib maanta waa adduunkana maanta tartan baa lagu jiraa, waa la tartamayaa. Waxa weeyaan dee haddii aan inagu isku noqono, maad aragtay, waraabayaal isku jeeda, dee waxba iskama qaban karno.
Haye.
Waa midaynu baahana xaween. Horta adigu Cabdisalaam saaxiib, niyahow ninkaagaa wariye ah, halkaagaasaad ku mahadsan tahay iyo tafatirahaad wadid. Waar niyahow, inagu waxa weeyaan bulshada sidee loo odhargareyn lahaa amba wax loogu shubi lahaa oo loo sheegi lahaa dowladda iyo dadku say u socdaan iyo xagga loo socdo.
Xamari.
Haa.
Waxaa dhacday arrinta diinta waanu sheegay oo muuqaal dhan baan ka sameeyey oo 3 daqiiqo ah oonan wax kale ka hadlay. Arrin kale oo waxaa jirta iyaduna ah Maraykanku hadduu soo dego Xuutiyiintuu garaacaya, Yaman buu garaacaya, dad muslimiin aynu dhibanaa.
Waxaa dadkeena lagu shaki gelinaya. Inaad fahantaan baa fiican.
Dhegeysadii horta. Waxaan
Cabdisalaam. Dadkeena waxaa la doonaya in la shaki gelinayo. Wax kasta shaki baa lagu ridaya wax kasta.
Haa, waxaan Ha, maasha Allah.
Iminka haddii la doonayo in yar kelmad ee hadalka adaa wata, iminka haddii la doonayo Maraykanka iyo Itoobiyaanku inay ama Puntland degaan ama meel kale degaan, yacni waa loo sacabtumaya, loo sarakacaya. Itoobiyaanku hadduu doonayo, Maraykanku Israa'iil, Yuhuuddu hadday degayso.
Haa.
Laakiin hadday Somaliland tahay, Itoobiyaanka aynu deriska nahay ee xadhigu inoo dhexeeyo, waxaa odhanaya hadibidka gaalay raaceen. Marka eeg, dadkeennu waa dad la doonayo.
Insha Allah Imika caawa qodobkaas internationalka laga dhigay Twitterka, mataqaanaa?
Inaan sug, hadalka aan soo dhameeyo, inankaas hadalka qabsaday, hadalku wuxuu dheeyo isku Dadkeenna waa dad shaki iyo khalkhal lagu ridayo.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Innaga laftigeennuna inta markiiba shakiga qaadanaysa ee odhanaysa waa run, gaaleen raacina, Soomaali baa walaalaheena baa badan. Marka arrimaha noocaasa inaynu, anigu waxaan ku la Cabdisalaan, arrimaha noocaasa waa in tabliiqiin iyo wacyigelin laga sameeya. Wallahi anigu arrimahaasaan doonaya in laga shaqeeyo. Imika ku soco, Cabdisalaam.
Iminka waxaan kuu sheegayaa diintu 1960-kii, 1884-kii buu Ingiriis noo yimid, ilaa wuxuu inala joogay 1960-kii. Marka la eegayo waa ku dhowaad 70, 80 sano ayaa lagu gaalin waayey, ood weliba Soomaali wax aanay ay ka yeeshay aanad ka yeelin yaga, ood ku tiri iguma dhalaysid adeer iska soco, ood ku tiri igama guursanaysid, ood ku tiri adeer iska soco. Waxaasoo dhan aad xeeraad kala dhigateen. Maanta oo 2025 la marayo, adduunku uu digital yahay, wax kasta sida dayax iyo cadceedda si dayax iyo gudcurka uu kala cad yahay.
Inaynu horta waxyaabaha qaarkood dhegeysanaa horta waa khalad. Israa'iil hadday timaado maanta waa laga karaynayaa base military. Shaqadeeday wadanaysaa, nataadaad wadanaysaa.
Waan taaganahay anigu, waan taaganahay. Waa Ciisa bidiin, Muusa bidiin, nin waliba diintiisu haysta.
Lacagtaada Haa, lakum diinukum waliya diin, Qur-aankiisa ku.
Hadda imika Cabdisoo meel fudud baan ka sheegay. Hadda imika ninka u ololeynaya.
Sugaan soo dhige, sugaan soo dhige. Ta labaad, base-ka military ee uu base kasta oo military oo Imaaraadka iyo Maraykanku caalamka ay ku leeyihiin, Israa'iil way la degan tahay. Tusaale ahaan, Jabuuti imika way degan yihiin Israa'iil. Calankoodu baad idinku eegataan, calankoodu ma baban karo, waayo lacag baa laga qaadaya kale. Iyagaa lacagta bixinaya, Maraykanku ma bixinayo, wayna la degayaan, base-ka way la isticmaalayaan. Anigaygana ku arkay isagoo xidhan calankoodii dhinaca ugu dhejisay Jabuuti dhexdeeda.
Balow Maraykanka ugu weyn haysta.
Adigana waa lagu baalagelinaya.
Waxaa kaloo doonaya inaan kusoo gabagabeeyo arrinta kale ee dagaalka arrinta kale dagaalkay noqotay ee ku garaacitaanka adduunka xamar iyo mudiga garraalawo wada dhaqaaqaysa.
Ugu weyn ee Maraykanka haysta. Waa Shiine.
Moodka gala dadka sanqarayo gulihiisa.
Ta labaad waxa weeye arrinta la xidhiidha in laga garaaci kara Xuutiyiinta halkaa. Maanta Jabuuti oo kaaga dhow Xuutiyiintu halkay taagan yihiin buu deganya, muxuu ka garaaci waayey? Xeerka caalamigii ma ogola oo ma dhigayo wadan keliya isagoo kuu fasaxa oo ku ogolaada oo wadanka kale ay col yihiin mooyaane kama weerari kartid. Intay badweynta dhigtaan maraakiibtooda waaweyn ee diyaaraduhu dul cararaan ayuu deedna soo kacaya, kadibna meeshuu doono intuu duqeeyo markabkiisa ku noqonaya haddana. Simple as that. Ma jirto waxaan la leeyahay waa la duqeynayaa, masaakiin baa la dilayaa. Soomaalida mideeda kale reer
Maya, dadkeenaa lagu shaki gelinaya. Ilaahow bal imika mu ilaahow bal ma Puntland la weydiisanayo saldhigga militariga. Yacni dadku waa layna jiiri lahaa iyadoo la waalan yahay, Soomaali oo dhani wayna jiiri lahaa. Laakiin anigu waxaan qabaa dadkeenu waa dadaad xitaa xagga diinta suufiyiin baad moodaa, yara seeflabood baa inagu jira, anigu baan qabaa.
Innaga ilaa hadda maydnaan garan.
Sacuudi Carabiya.
Balu yara kaadi. Ilaa yara kaadi. Ilaa hadda maydnaan garan Somaliland Maraykanka waxaan kusoo jeediyey. War Somaliland waxa Maraykanka kusoo jeediyey, Shiinaha werwarka ugu weyn ay qabtaa weeye Maraykan. Innagu maalintaynu Taiwan aqoonsannay, aynu fiitoo wadan u bareedno hush nidhi, Maraykanku wuxuu arkay inaynu nahay dad qadiyad leh, waayo Shiine wadamo kale aan xamili karin. Maraykanku dagaal la galbuus yidhi, wadamada qaar Afrika ula hadlay way xamili kari waayeen. Innaga waxaa laynagu aaminay oo Maraykanka iyo Yurub oo dhan war raggaas waa rag qadiyad leh. Markaynu nidhi Shiina oo fiito haysta hush aynu nidhi Taiwan aqoonsannay.
Hadda iminka Sacuudi Carabiya waxaa ku yaala base-ka military ee Middle East ku yaala, kiisa ugu weyn baa ku yaala Maraykanku ku leeyahay. Waxay neighbor yihiin Yaman, way isku xigaan, border bay wadaagaan. Haddii wax la duqeynayo xagaas uga soo duqeyn lahayd. Waaba waa laba wadan oo saas isku xiga oo border wadaaga weeye, Yaman iyo Sacuudi Arabia, ma fahantay? Base-ka ugu weyn uu Middle East ku leeyahay nagaas ku yaalaa. Marka waa iska borobogaada adduunka, wax wadan duqey ma jirto. Ninkan Maraykanka dhaqaalihiisa ugu badan 74% baa maraa meeshan loo yaqaano Gulf of Aden ee xaasidnimo iyo mataqaanaa dhalinyarta koonfur ee dadka koonfur naga xiga ku jirta mooyaane ayma waxaan loo bubuuniya. Haddii wax la keeno hadda caawa Twitterka markii la keenay qodobkan oo officialka laga dhigay, warbaahinta soo dhigtay markiiba siyaasad waxay soo dhigeen.
Maxay sameeyeen marka? Maxay sameeyeen qadaadweyntiiyo Soomaalida kale injirta lahayd? Waa qaarna waa qadaadweyn baa la yidhahdaa, qaarna kuwan kale dhexe Daaroodkana injiraydaa la yidhahdaa. Injirayii qadaadweyn maxay sameeyeen?
Siyaasiyiinta Soomaaliya maxay sameeyeen? Isla markiiba waxay dhaheen midnimada Soomaaliya duulaan lagu yahay, gaabsigana madaxweynaha keena. Maxay tahay? Waa guubaaba weeye, si madaxweynuhu u kaco, ninkan gurguurta u kaco, waxa weeye uu adduunka u meerasto oo uu dhaho "Da maxay tahay sheekadani?" Weeye. Siyaasiyiinta markaa soo dhigtay ilaa afar ilaa shan siyaasi oon arkay oo soo dhigay oo Twitterka aad uga
Trump bay iska bedeli. Trump bay iska bedeli.
Niyow Eedhe horyaadhaheen, Muuse Biixi dowladdiisii markii ay aragtay Soomaaliya indhaha caalamka waxay isugu soo jeedisay argagixisadan caalamka danaynaya. Sidaa daraaddeed markii aynu ka quusannay wax kale, ilaa dowladnimada innagaa lahayn UN-ta lagu fadhiistay, innaguna maxaynu samaynaa baa layidhi. Waynu fekernay, Shiinaynu dacaraynay oo waddan weyna, isagana waa la qiimeeyey, muxuu ina yeeli karaa? Shiina waddan kala go ogol maaha, isagu Taiwan buu daba socdaa. Isaga aynu Taiwan aqoonsanno si aynu indhaha caalamka isugu soo jeedino. Innaguna indhihii caalamkaynu isku soo jeedino, Shiinaynu dacaraynay, iyaguna indhaha caalamka waxay isugu soo jeediyeen argagixisay abuurteen, meydkooday ku shaqaystaan, burburkooday ku dawarsadaan.
Imikaba eeg. Imikaba
Burburkooday ku dawarsadaan.
Beenaa la faafiyaa 24-ka socdood iyo propaganda. Meeshan Soomaaliya ee filla Wardhiigle iyo waxaan baryo culustan iyo waxaan ilaa Daacish baan la dagaalamaynaa, intay iyagu ciidankoodii meesha kusii xereysteen adduunka lacag. Idinka laftigiinu arrimaha waa inaad dacaayada ka samaysaan oo ka sheekaysaan oo aa beentoodan
Anigu hadda waxaan ku leeyahay wadankooda istaraatiijiyad maaha.
propaganda sameeya. Idinku Madaafac baa ku jiraysaan, madaafac.
Istaraatiijiyad maaha. In yar baan kuu sheegaya, wadankooda istaraatiijiyad maaha. Dowladnimadana inagaa lahayn. Eeg, dowladnimada inaadan inagaa lahayn, wadankooda istaraatiijiyad maaha. Maxay kusoo jiiteen caalamka? Kamaradihii adduunkaa qabtay iyo qox iyo qaxoontigii iyo burburka isdaba socda. Dadna saasay caalamkii ku jiiteen. Innaguna waxaynu samaynay waynu soo jiidanaa caalamka, waayo dowladnimada waynu wada lahayn. Sababta gacanta u gelinaysaa indhihii caalamka jiiteen, waxayna dhigayeen sawiro balanbalay oo hogaya baay iyo wax caalamku daninaya iyo argixisa halkan joogta iyagaana samaysanayay. Innaguna Shiinahaynu ka samaysanay oo ka qorannay oo furagelin oo Taiwan kasoo jiidnay, waayo isagu weligii baynama aqoonsadeen. Waddan aqoonsi doonayana mu aqoonsadeen. Innagana waxaanu ka dhiganay BRICS baynu ka dhiganayba aynu ku duullo. Iyaguna dadkoodii BRICS ka dhigteen iyo xaafadoodii, marba saddex qarax, afar qarax.
New update, new update.
Shiinaha.
War update cusub ayaa ay kaya Twitterka hadda lasoo dhigay. Page-ka ciidanka page-ka sirdoonka ciidanka Soomaaliya hadda fiiriya, waxaa lasoo dhigay nimankii Somaliland dhahaya Somaliland baa kasoo jeednaa, waxa weeye Al-Shabaab tahay, maxkamadda la maxkamadeynayay. Ilaa 37 video bay soo dhigeen isdaba taxan, iyagoo ku eedanaya Somaliland inay argixisa tahay. Waa hadda no bay soo dhigeen, no hadda soo eega heerka ba sii socdaa dacwada.
Waa inaa ujeedada laga leeyahay faham.
Maasha Allah.
Ujeedada laga leeyahay faham.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaa loo Ujeedo laga leeyahay.
Haa, waan idin maqlaya.
Cabdiqaadir, in yar raalaw.
Maraykanku halkan
Cabdiqaadir, Cabdiqaadir, walaal, in yar, one minute raalaw. Dhowr jeer baan ku amsiiga, raalaw. Maasha Allah, imika waxaan kuu sheegaya, imika maxaan kuu sheegaya markii dhawitoole yah?
Waa adigii sheegayay, waa adigii hadda sheegayay.
Wallaahi inaanan arag, aanan akhriyin, laakiin waa waxa la iiga soo sheegay meesha laga soo qoray dhexdeeda. Warqadaan kuu sheegaya, warqadaas inay kusoo gaari doontaa baa laygu leesu. Warqadii baan sugayaa imika. Waxaa la rabaa-
Imika saacad ka horun baad noo sheegaysay, Cabdicaslaano.
Saacad ma gaadhaba, saacad ma gaadhaba.
Sheekada intaad noo sheegaysay.
Haa, laakiin haddaba innaga maanta waxaa lainooga baahan yahay anigu
Wallaahi bilaahi tallaahi, war tii Soomaaliya dambi soo qorto calaacala calaacal.
Anigu haddaba waxaan idiin sheegayaa maanta hal mid baan idiin sheegayaa. Aniga maanta meel bay maalinba taagan tahay. Maanta maalin aynu Somaliland dhexdeeda kala gurgurna ma taagnin oo qolol mayga la isku qabsado. Maanta hal cadow baad leedahay. Doorasho maanta ma jirto, tafaraaruq ma jiro. 5 sano kadib Ilaahay ninku gaadhsiiyaa gaari doona maalinta. Maanta waxay taagan tahay waxaaga dhacsanin ragow, gabadhay, waxaaga dhacsan maanta.
Maaha.
Maanta walaa Kulmiye, walaa Kaah, walaa Wadani, walaa muxuu ahaa qabiil, wax kasta halkaa inaga laabo, inaga dhiga. Maanta raggaasaynu u badhiidhaynaa, berrito hore innagaa iskula soo noqonaynaa, Kaah iyo Wadan iyo
Cabdisamedow, waxaan sameynaa haddaba oo fikrad cusub ee abuurna inanka daba inaan shaqo isku dirnaa, maadaama oo hadda iminka sidaa
Maya. Xaggan sakiyo meel baan shaqo ka wadnaa aniga iyo dad kale, halkaasaanu hawsheeda ka wadnaa.
Anaga qaar kale meel ka wadna maxaa, Cabdisamedow?
War dowlad aynu leenahay waa badbaadada nafta.
Cabdisamed, anigu waan wada shaqeynaa horta, in la socoto moo jeceshay dhawatolo UK dhalinyartii waxaan ku jiray barnaamijkii
Naftaada badbaadi weeye. Hadaynan dowlad yeelan waa ina jarayaa wallaahi.
Soo ciidaysay.
Waryaa, waa isbadbaadin weeye, qof walba naftaada badbaadi weeye.
Inaa isdhegaysta please. Cali Galooba la weydiin yimi. Isdhegaysta arrintaa. Maxaa waa inaa ka hortag samaysaan, waa inaa istaraatiijiyadii aa ku anigu waxaan ku odhanaa Cabdisalaam Bronow, ilaa 50 inan oo yaryaroo adoo kala ah group WhatsApp u samee. Arrimaha yacni qaabka u duulaysaan marba ama propaganda uga hor ima tegaysaan ama wixii dee Somaliland yacni faa'iidaa u buunbuuninaysaan, waa inaad samaysataan. Maanta caawa gala arrintaasaynu gelaynaa, taasaa buunbuunle, taasaa laynagu propagandaynaynu ka hortegaynaa. Waa inaa istaraatijiyad samaysataan. Ma aha inaynu TikTok habeenkii intaynu xiso nidhaahno haddana ku kala tagno. Dadkani WhatsAppay ku xiriiraan, propagando eeg meel waa lasoo heshiinaya, arrintaasaynu faafinaynaa. Eeg hadda iminka arrintii Maraykanka soo arrintii yani waxay official lagama soo dhigin. Maxaynu kaga hortagnaa weeye? Waa inaa fahantaa bal hadda.
Eeg, waxaan kuu maasha Allah, maasha Allah.
Cabdisamedow.
Nin baa jiray shaqadii uga tegey oo nin baa jiray Soomaali cowboy la yidhaahdo oo shaqadiisii dhammayda uu qabsanayay uga tegey si uu Somaliland uga soo horjeesto.
Anigu maalinta waxa igu dheliyey aan arkay isagoo oo war aan akhriyaya, anigu isaguna si qaldan idinku turjumayo, dadkeeniina ay leeyihiin ay shakiyayaan. Haddaba reer Somaliland iyo reer Soomaaliya laba mid baa kala haysta. We are two different people. Inagu wax kasta wayna accept garaynaa. Haddii iminka laba qof ay wax isdhahdaan, maskaxdaadaad eegtaa, ka qofka reer Somaliland ma aamintid, laakiin waxaad aamintaa ka reer Soomaaliya, sababtoo ah waxaa kugu qufulankaasi ictiraafkiibu hayaa isaga, wax kasta ay hoos yimaadaan. Laakiin there is no nothing, taasi waxba maaha. Ta wax ku ah waxa weeye adig reer Somaliland iyo reer Soomaaliya dadka ugu badan ee ay dooduhu dhex maraan waa dagaalkii 88 wixii ka dambeeyey dadkii kacaamay. Inagu run baynu ku kacaanay. Iskuulladaa laynoo dhigay, history baa laynoo dhigay, geography baa laynoo dhigay. Waxaynu ka soo baxnay iskuullo manhajkeenna ku baxaya. Subax kasta samo ku waar, sama ku waar baad qaadaysa. Laakiin iyagu may arag dowladnimo, manhajkoodii may dhigan, taariikhdooda ma yaqaanaan, wayna kugula doodaan taada. Sababtoo waxa keenina taada kugula doodaan, iyagu way soo qaxeenoo Hargeysa kusoo qaxeen, qaar kale way qaxeenoo Nairobi bay ku qaxeen, qaar kale way qaxeenoo kaaman bay ku koreen. Kaamka waxbarashadiisa cid kaa test garaynaysaa ma jirto. Manhajkii iskuulkaaga iyo dugsigaaga laguma dhigayo, taariikhdaada ma haysid. Marka markastaynu doodno oo aynu qolol iskugu nimaadno, isma fahno reer Soomaaliya. Sababtaynu isku fahmi laanahay waxa weeye aqoon ahaan ma dhisna, sababtoo ah isagu ninkan iskuul muu soo dhigan. Aniga Cabdisalaane kula hadlaya, kalaaska sideedaad School of Tomorrow ka baxay Hargeysa. Waxaa ila baxay oo xilligaasi la dhiganayay toddobi, waxaan ku baxnay form fourka 59 arday. 59-kayaga arday 15 ka mid reer Xamar bay ahaayeen. Ee kata waa anigoo keliya secondarygii taatu lamida weye. Isma fahmayna. Marka propagandada iyo beentuna waa waxay nooga dhoof badan yihiin ee qurbaha nooga joogaan. Hadda waa inaad taana la fahantaan baa muhiima. Isaguna been sheegaa waa wax u fudud, been run u eg adigu. Laakiinse accept waxaa keenaya deegaankaad ku soo kortay ayaa ah deegaan daacadnimada iyo dowladnimada iyo kala dambeynta iyo nidaamka laga yaqaano. Laakiin isagu fawduu kusoo koray. Qofka fawdo ku koray iyo qofka kalena isku aqoon iyo isku meel iyo isku aragti ma gaari karaan. Maanta aniga oo cadayntaa iminka sawirkan halkaa saaray ayay qaarkood inta iminka inoo yimaadaan commentiga ku qorayeen waa been. Haddii iminka aad ku qorto meesha loo yaqaano Google-ka uu kuu soo baxaya tan.
Meel walba wuu yaalaa, ba Twitterka gala u dhaha, Twitterka ba hal mar gala ku dha. Dadkan Twitter ma isticmaalaan. Wallaahi meel walba wuu yaal, inta warbaahinooda international soo dhigay.
Haddana waad iga arkaya iminka eeg, qiiro been ah Isaaq baa lagu soo qoraya maarkasa. Waad iga arkaya imikadan uu kuu soo qoraya commentiga.
War may, aniga barnaamijka baa horta confuse gurida. Horta barnaamijkan hadda iminka 36-ka video ay soo dhigeen Soomaaliyadu, horta saaka maqlaayay oo aan qof ka maqlay Twitterka qoraal yar siyaasi Cabdifataax la dhaho, garanaysaa Cabdifataax yarkan la dhaho reer Hargeysa, ayaa kusoo qoray Soomaaliya waxay soo wadaa mataqaanaa wax oo mataqaanaa ay damage uga dhigi doonto Somaliland, ma fahanteen? Hadda 36 video, 36 qof oo kala duwan waa
Haddadan uba Cabdisalaam Baroona lahaa, haddadan uba na lahaa.
Hadda unbuna lahaa Cabdisalaam Baroon. Hadda imikadanuu ka hadlayay. War sababta wax kale maaha, ayaantii dhaweyd waxay u wareysanayeen nimankay qabteen Nimankii Arsenal.
leenahay aniga one thing.